Saaka baabuurkayga waaban ka imidba markuu shidaalkii goynba waayey.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey saraka xooggan uu ku yimi shidaalka qaybihiisa kala duwan, iyadoo dadweynaha caasimadda Hargeysa oo wax ku weydiinay arrinkaasina ay si kulul ugu gacan saydheen wasaaradda ganacsiga Somaliland oo sheegay inay ka gaabisay wax ka qabashada shidaalka oo qiimihiisu uu sare u kacay, isla marhaantaana saameyn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay baaq dheer u dideen xukuumadda Somaliland oo ay ugu baaqeen inay wax ka qabato shidaalkaasi sare u kacay, isla marhaantaana saameynta xoogan ku yeeshay dadka qaybihiisa kala duwan. Kicitaanka qiimaha shidaalka ayaa kusoo hagaagaya iyadoo dhowr jeer hore xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsigu, ay soo saartay ama amaro kala duwan oo ay sheegtay inay wax kaga qabanayso sare u kaca qiimaha shidaalka. Hase ahaatee ilaa xilligan u muuqda mid aan waxba laga qaban ama halkiisii taagan, taasi oo muuqaal ka bixinaysa inay wasaaraddu ku fashilantay wax ka qabashada shidaalka iyo qiimo goyntiisa.
Saaka baabuurkayga waaban ka imidba markuu shidaalkii goynba waayey, insha Allahu tacaala. Markaa haa, waa anigaa iska dhigay oo de saasaan ku dhigay. Sababtaan uga imidna waxa weeye daawal shidaalkaa ii jabnaa. Markii aan awoodi waayey, isu kay bixin waayey, ee wixii aan ka helayey aan shidaal unuga dhigay, ayaan se adigoo malaa suuqaaga iska gala oo meelaha yoom kale ka dayaaba la qaatay. Marka aad iyo aad baan uga cabanaynaa xukuumaddana. Waxaan leeyahay, Ilaahay inta aa ka cabsataan, dadkiinna danyarta ah, raggan aa kootada u xidheen ee inta shidaalkii la keeno kootada loo xidhay ka daayo, ama dawladda shidaalkeen jabanoonu kaa iibsanno ama kan naga jabi. Adduunyada shidaalku waa jaban yahay, laakiin halkan waxaa lagu qaadanayaa waa wax aad u foolxun. Markaa dawladda iyaanan anigu eedda saarayaa, waayo ninka ganacsadaha ahi wuxuu uu helun buu iibinayaa. Xaggan haddii lagaga daro isna wuu ku darayaa, laakiin haddii xaggan laga jabiyo wuu jebinayaa. Isagoo saan u soo shaqo tagnay buu u soo shaqo tegey ka kaalinta haystaa. Laakiin waxaanu doonaynaa wasaaraddii ganacsigu, war adduunyada shidaalkii wuu jaban yahay, dee shidaalku inuu jabo weeyaanoo shidaalka annagu waxaanu doonaynay halka iminka 10kii litir ay 70,000 ka yihiin inay markay ugu bataan 35,000 noqdaan.
Imika shidaalkii baa noqday niyow hay dee niyow. Awal wuxuu nagu ahaan jiray 6000 oo shilin, markii dambe 6500 baa laga dhigay. Iminkana isbeddel weyn baa ku yimaada, 7000 buu marayaa halkii litir. Koos markaa shilinkii ay raadinayeen ee ay u wareegayeen waa ku kaa shiline, halkii shidaalkii baa niyow sixir bararkaasi ka yimaadeen niyow. Markaa niyow hay'addan iyo xirtan wasaaradan sababtan dee ganacsigan ka dambeeya niyow, waxaan leenahay niyow 500oo raxanleeyo isku dul nool baa Hargeysa ku nool. Marka habti inaad ka soo dhintaan hoos isu daadegtaan mar anagu jeclaan lahayn mar walba.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Somstar Transportation and Logistics Company, waxaanu mas-uul ka nahay baabuurta oo dhan, Land Cruiserada sida basaska. Dhibaatada ugu weyn ee feedback ugu weyn ee imika nagu soo noqday carqaladahan haysta waxaa ka mid ah shidaalka, oo darawalkii aan u diri jirnay Burco waxaa laga yaabaa inuu $40, $50 shidaala ku bixi jiray oo kusoo noqon jiray, halka iminka uu darawalkii u baahan yahay $100 iyo wax ka badan inuu ku baxo shidaal. Carqaladaas waa carqalad weyn oo haysata dowladda. Waxaan soo jeedin lahayn shidaalkaas in wax laga qabto oo naloo jabiyo. Macquula ma aha maalin walba fixed qiimo isbedelaya oo maalin habeen walba habeenkaad soo toosta wax aan wixii ahayn loogu imanayo. Wax macquul aan dul qaadan karayna ma aha. Shidaalkana lanaga jabiyo aanu leenahay.
Saameyn aad iyo aad badan buu nagu hayaa. Wixii marba yar bay dallacayaan, besteen besteen bay dallacayaan si aan wixii dadkii loo ogaa dadku u ogaanin. Dabeetana wixii iminka hawadu nagu galay, iminka shidaalkii wax aliyo waxaanu shaqaynaynayba shidaalkun baa naga qaadanaya. Marka waxaan leeyahay dowladda dee sixir bararka ha naga soo gaadhaan oo ha naga qabtaan, iyo dadkaba waxaan iyo u sheegaynaa dee dowladda Somaliland oo dhan inay wax naga qabtaan.
Adiga Gaari yar baad wadataa, bal noloshaada wixii ka soo baxayay siday wax isu bedeleen iyo shidaalkii isdaboolayaan?
Wallaahi meel isma daboolayaan. Wixii sixir bar weyn baa nagu dhacay. Wixii aan maanta oo dhan shaqaynaynayba shidaal un bay noqonayaan. Wax aliyo waxaanu dee qabanana ma garanayna aan gaadhiga ahayn.
Haddaanu ka hadalno arrinka shidaalka kordhay, waxaan u arkaa inuu yahay arrin aad saameyn u leh dhaqaale, waayo caalamka coronaviruska maalintuu dhacay shidaalka dhulkuu galay. Inta la kala siisto biyaha la cabiyo shidaalka biyaha qaalisan caalamka. Halkaanu joognana maanta waad aragtaa, litirka batroolka wuxuu marayaa $1 buu ku dhow yahay, 7,000 oo shilin buu marayaa. Marka waxaynu u aragnaa inuu shidaalkii noqday waa baabuurta inaynu iska dhignaa nin yar u jirnaa. Gaadhigaygan anu waxaan ku shubtaa 10 litir. De waxaa laga qaadi jiray 50,000 oo shilin, maantana waxaa laga qaado waad garanaysaa, calaa litir waa 70,000 ka badan weliba. Marka waxaanu leenahay xukuumadda Arrinka shidaalka waa inay wax weyn ka qabataa, waayo shidaalka baahiyaadka daruuriga ayaa ku xidhan. Marka xukuumadda waxaynu ka codsanay inay shidaalka sida ugu dhaqsiyaa badan ay wax ka qabato haddii la idhaa.